Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo gobolka Awdal ka soo hadlaya, maadaama ninkaa samafalaha waxa loo xidhay oo madaxweynuhu, horta dee madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, maadaama inuu isagu dulqaad yeeshay baa ahaydoo dee dadka ha u ilaaliyo, inuu saddex xidho ninkaa samafalaha Cadwaar Muuse Codoon inuu xidho horta waa qalad. Isagaaba u madaxweynaha sideeda dee inuu xalliyay ba ahayd wax walba. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, ninkaasi waa dadkaagii oo weliba waa shacabkaagii, ninkaa iska soo sii daa baanu leenahay. Weliba qofku waa isagoo shaksiya ya adaaba ka mas-uula qofka bini'aadanka, adaa ka mas-uula madaxweyne, adaa ka mas-uula qofkaad adigu aad ka mas-uul tahay. Soo sii daa ninkaasi, waa miskiin, waa inaa la soo sii daayo.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu macnaha u yahay xadhgaasi anshax marin. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
May, anshax marin maaha. Inta dada waxuu siinaya qoto daruura siinayaaba ka badan. Madaxweynuhuna isagaaba madaxweyne waa oo dee waa madaxa halkii halkaa ugu sarraysa waa madaxa, isagaa madaxweynihii dalka. Maadaama waxaan leenahay, madaxweyne, iska soo sii daa inankaasi, waa samafale, miskiin caawiyo weeyaan, adigaa u madaxweynaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay cod hoosiya cod saraba waxaan kugu leenahay inaad soo sii dayso oo dadka intaa leegee Somaliland ha tixgeliso. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay, waan ku faraynaa, dad iska soo sii daa, adaa u madaxweynaa dalkan. Cid adigu cidda ugu sarraysa waa adiga, dee adaa haysta, waxba ha caragsan qof. Maadaama kursigu caydaha uu leeyahay, waa intaa hadalka iyo xumaanta kursigu ku imanaya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, adigoo madaxweynihii dalka, waa inaad iska soo sii dayso ina kaa, weliba waa samafale, inaad cafiso ood sii dayso oo weliba halkaad ka soo qaaday sidii sharafeed intaad adoo baabuurkaagii ku wada, sidii sharafeed baabuurkaagii ku waday, baabuurtaadiina kula socdaan, inaad sii dayso ood halkii weliba gurigiisi aad geysaan ayaan jecel lahay.
Sal allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiraxmaan Cumar Xasan, waxaan ku noolahay magaalada Boorama. Haddii aan ka hadlo ra'yigan ka dhiibto xadhigga loo geystay Cabdimaalik, anigu waxaanu arkaa anshax marin baa xadhiggiisaanu arkaa, sababtoo ah waxaa jirta qofka fadeexadda ma fiicna. Qofka waxaa fiican markaad wax saxayso in waddo wanaagsan aad u sheegto. Marka hadalladiisa inta badanna haddaad u fiirsato waa nin caadifadaysan oo macnaha ku xun dowladda, sidaan anigu aan u arkay shakhsi ahaan iyo aragtidayda. Marka waa anshax marin xadhiggiisa. Haddii Ilaahay idhaa wixii qaldanna waa la saxayaa, saasaan kaga. Horta gaalo horta wax wanaago inoo haysaa ma jirto, waanan ognahay taas, laakiinse wixii dadteena inaan ka fuushanno weye gaalada, diinteenna aan ku dhaqanno, taasaan aaminsan anigu.
Adeegaha anugu waxaan u arkaa inuu yahay qalad nin Somaliland dara oo muwaadina oo hadlay yaa inuu la xidho ma aha. Midda kale, inaa la soo dhaafiyey gobolkiisii maaha. Magxabadaha jira gobollada laga soo xidhxidhaya dadka waa qalad baan u arkaa xadhigga Cabdimaalig. Waxaan ku sabaynaya waxa weeye, anugu waxaan maqlayba gabadhiiba way baxsatay baa layidhi. Waxaan kuu sheegayay haddiina wax isku hubinna ma baxsateen. Anugu xadhiggaa muwaadinka waa qalad baa leeyahay. Magxabadaha jira haddaa maaragtay garsoorku ha la soo taago, ha lagu caddeeyo.
Waa ninkaa yara miskiinkaa ee Soomaalo o dhan kaa caawinaya, reer Burco, agoonta iyo masaakiimiinta o dhan kaa caawinaya, Muuse Coldoon. Mudane madaxweyne, iska soo sidaa ayaan leenahay madaxweynaha. Annagoo bulshadii gobolka Awdala waxaan ku leenahay, ninkaa miskiinkaa ee agoommahoo dhan kaa quudinayey ee shaqadaad qaranka, shaqadaadood qaban lahayd madaxweyne kaa qabanaya adiga laftigaaga, madaxweyne, ninkaa iska soo diyaa baan ku leenahay. Annagu adoo madaxweynihii waddankaa oo ninkii waddankan ugu sarreeyey ah, nin yaroo miskiina oo waxba aanan hayn oo agoomaha caawinaya oo miskiinka liita caawinaya, garatay maaha. Markaa annaga walaalna lalama aha, waa ninkaa Soomaaliga ee markaa agoomintu ninkaasi quudinayey. Agoonkana aayadaha Qur-aanka iyo wax walba waa lagu sheegay madaxweyne. Markaa waxaan ku leenahay, adoon la ficiltiminba weriyaha yaree miskiinkaa daciifkaa, adigoo qarankii Somaliland maanta maamulaya oo madaxii Somaliland ah, madaxweyne, markaa waxaan kuga codsanaynaa annagoo dhallinyartii magaalada Boorama ah, miskiinkaa yar ee daciifkaa ee waxba ahayn xorriyaddiisii u soo celi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdinaasir Xuseen Muxuud, anigoo ah oo ka dhalinyarta gobolka Awdal ka mid ah, Waxaan ka hadlayaa maanta xadhiga Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hadlo oo diinta ugu soo bandhigo mataqaanaa waajibaadkayga ayuu ka hadlayay. Markaa Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa leenahay, mudane madaxweyne, inaad sidaa ugu dhaqsaa badan xordiisa ugu soo celisid, sababta waa qof Somalilander oo muwaadina, ma aha maxaa qof ajanabi ah inuu maanta dad u xidhid oo xabsi ugu jiro maanta maaha. Wixiina waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaa tiri anaa tegay, indhahayga ku soo arkay. Waxay ahayd adigu inuu isu kaa qariyo, waxay dhici karta in alaabta la iska kaa qariyo, laakiin guddi u dirtay bay ahayd oo muddo bila ah oo soo baadhay bay ahayd.
Dadka qaar baa aaminsan in macnaha lagu xidhay sifo sharci ah.
Maya, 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 laguma xidhin. Haddii qofku diin ka hadlay oo afkaar ka hadlay, qofka bini'aadmigiihii islaamnimadu waxa weeye mid weyn, maaha qofku in lagu xidhay mataqaanaa taasi.